Haye. Magacaygu waa Axmed. Waxaan salaamayaa salaamta Islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladan ay soo diyaariyeen macallimiinteena iyo shaqayaha. Waxaan ahay Muslim 3 sannadood. Waxaan ka faa'iiday khibrad badan. Waxaan ogaaday in badan dhalinyarada inay ka fog yihiin ku dhaqanka sharciyada Islaamka, sababta ah in badanka waalidka kama soo bixin mas-uuliyadasi. Hadda waxaan jira gabay Soomaaliya oo ah oranaya, waxaa waaye: haddaan diinta lagu dhaqmin, akhlaaqda lumayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay, rasuulkuna inoo dhiibo xaaladda nuglaado. Waxaan nafteyda iyo idinkaba u dardar may inaan barno diinta Islaamka kuna camal falno. Walaalayaal, maxaa garataa Ilaahay jannada marka samaho jannada iyo dunya isku hal ma ahan. Jannada uu ka badiyay dunyada. Haddii khamro cabo, haddii kaniino cuno, haddii xashiisho cabo, ha u sameynin. Haddii dambi u marto, janna ma soo gelin. Haya, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
Maasha Allah, kaasi wuxuu ahaa Axmed Cadde oo ka mid ah ardayda masaajidka Masjid Raxma. Khayrka Allaha siiyo.